Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaca, 19-ka bisha January 2022-ka. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobadaad barnaamijkeenaani ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladaha reer galbeedka oo loogu baaqay inay Ruushka cunaqabatayn saaraan, baarlamaanka UK oo dood ka yeeshay aqoonsiga Somaliland iyo dowladda oo mowqifkeeda caddaysay, fikirka taranka bulshada Puntland oo wasiir ka soo yeedhay iyo fikirkaasi oo laga hor yimi.
Aniga shaksi ahaan ma soo dhaweynin ra'yigaas oo ah si taranta ay u badato oo maaragtay 18 sano kabacdi dad badan la helo. Waa uu fikrad ka soo yeertay wasiir, anigana fikrad kale baa iga soo yeeraysa, taa kuma raacsani, waktigeediina ma joogno.
Dhalinyarada tababarka fardafuulka xiiseeya Muqdisho kusoo badanayo aan warbixin idinkaga hayno iyo qodobo kale oo ay ciyaaruhu ka mid yihiin ayaad barnaamijkan ay ku maqli doontaan. Uu soo saaray Axmed Beder, ano Cabdiraxmaan Xaaji Cadoon in la socodsiinaya. Mar kale subax wanaagsan akhyaaray. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaana marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda, waxaana u diyaara Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa ku booriyey dowladaha reer galbeedka inay cunaqabatayn deg deg ah kusoo rogaan xukuumadda Moscow, isagoo ka digay in duulaanka Ruushka uu horseedi karo dhiig daata iyo qalalaase qaxooti oo Yurub gilgila. Oleksiy Reznikov ayaa sheegay in cunaqabataynta ay caawin doonto Moscow inay fahanto in weerarka uu khasaare badan horseedi karo. Ruushka ayaa beeniyey in ciidankooda lagu qiyaasay 100,000 ee ku sugan xadka Ukraine ay halkaasi u joogaan inay duulaan ku qaadaan dalkaasi ay dariska yihiin. Shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta ee AT&T iyo Verizon ayaa ku heshiiyey in ay dib u dhigaan baahinta shabakadaha cusub ee 5G ee u dhow garoomada diyaaradaha qaarkood. Tallaabadan ayaa daba socota digniin ah in tiknoolajiyadda isticmaasho mowjadaha raadiyaha ee ay wadaagaan qalabyada qaar ka mid ah diyaaradaha da'da ah ee Maraykanka, taas oo ka dhigaysa mid aan ammaan ahayn in la duuliyo. Senatarkii hore ee Colombia Ingrid Betancourt ayaa ku dhawaaqday inay mar kale u tartami doonto xilka madaxtinimada 20 sano kadib markii ay afduubteen fallaagada FARC. Betancourt ayaa la afduubtay iyadoo ku jirtay ololihii doorashada ee sanadkii 2002-dii. Waxaa laga soo badbaadiyey keymaha Colombia 6 sannadood kadib. Maxkamadaynta khiyaanada qaran ee loo haysta hogaamiyaha mucaaradka Cambodia Kem Sokha ayaa dib u bilaabatay kadib markii uu dib u dhac ku yimi 2 sano sababo la xiriira fayraska corona. Sokha ayaa lagu eedeeyey in uu Maraykanka la maleegay inuu afgembiyo dowladda, inkastoo uu eedeymahaasi gaashaanka u daruuray. Ugu dambeyntiina dowladda Guatemala ayaa sheegtay in xulafadeeda Taiwan ay bixisay qandaraas loogu ololeynayo dalka ku yaala bartamaha America oo ay la gashay saraakiil Maraykan ah. Guatemala ayaa sheegtay in qandaraaska loogu talagalay in lagu horumariyo ganacsiyada yaryar, maalgashiga iyo dalxiiska. Sida laga soo xigtay diiwaanada rasmiga ah ee Maraykanka, qandaraaskan ayaa ku kacaya $900,000, waxayna imaanaysaa toddobaadyo un kadib markii waaxda dowladda Maraykanka ay dhaleeceysay rikoodhka Guatemala ee musuq maasuqa iyo madax banaanida garsoorka. Warkiis waxnimana waa naga inta, Cabdiraxmaan.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya warka idaacadda subaxnimo. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabe sida warkaba aad ku maqlayseen, wasiirka gaashaandhigga Ukraine ayaa dowladaha reer galbeedka ugu baaqay inay cunaqabatayn deg deg ah saaraan Ruushka, isaga oo ka digay Ruushka haddii uu weerar ku soo qaaday Ukraine ay sababi karto dhiig badan oo daato iyo dhibaatooyin qaxooti oo Yurub ka abuurmo. Oleksiy Reznikov ayaa wariyaha BBC Stephen Sackur u sheegay cunaqabatayn ay wadamada reer galbeedka Ruushka hadda saaraan uu Moscow ka caawinayo in ay fahanto weerar ay soo qaado cawaaqib xumada ka dhalan karta. Axmed Beder ayaa haatan suuda igula sugan warkaasi isha soo mariyay. Axmed.
Cadow, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine Alexi Reznikov ayaa waxa uu sheegay in dalalka gaashaanbuurta NATO laga doonayo in ay fahmaan halista ka soo fool leh dalka Ruushka. Oleksi ayaa waxa uu waraysi gaara uu siiyey BBC da uu ku sheegay in dalalka reer galbeedka laga doonayo in ay sii xoojiyaan cunaqabateynta lagu soo rogayo dalka Ruushka. Waxa uu intaa ku daray in wakhtiga intay goori goor tahay ay markaasi laga faa'iidaystay, islamarkaana dalalka reer galbeedka ay fahmaan dhibaatada markaasi ay sababi karto haddii Ruushku isku dayo.
In uu markaasi faragelin kusoo sameeyo amaba ciidamadiisa ay gudaha usoo galaan dalkaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhibaato badan, dhiig daata iyo weliba qaxooti fara badan ay ka dhalan karto. Waxaana ka mid ah hadalladiisi.
Let's show the Kremlin that
Aynu tusno Kremlin inay si dhaba u fahanto cawaaqib xumada ka dhalan karto khataraha dhankeeda ka imanaya iyo duulaanka ka dhalan karaba, iyadoo Moscow dagaalka ka horba cunaqabatayn lagu bilaabi karo, ma aha dagaalka kadib.
And you can start with the sanctions before, not after.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa sidoo kale la weydiiyey su-aal ahayd in haddii aysan dalalka reer galbeedka fulin dalabkiisa inay u arki karaan arrintaasi in la khiyaanay dalka Ukraine iyo in kale. Waxa uu ku jawaabay:
It will be very late because
Aad bay u daahi doontaa, sababtoo ah waxaa jiri doona dhiig badan oo daata iyo qaxooti badan. Waxay Yurub ku noqon doontaa masiibo, sababtoo ah dagaalkani ma aha oo keliya mid ku eg bariga Ukraine. Dagaalkani waa mid ka soconaya bariga Yurub.
It's not only east of Ukraine. This war is going in east of Europe.
Bedrow, mowqifka Ukraine waynu garanay. Marka wadamada reer galbeedku maxay ka yidhaahdeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Ruushka ka waday xadka Ukraine?
Muddooyinkii u dambeeya walaac ayay ka muujinayaan, Cabdiraxmaan, dalalka reer galbeedka. Mar sii horreysay Aqalka Cad ayaa waxa uu ka digay in Ruushka wakhti kasta ay markaasi ciidamadooda soo geli karaan dalkaasi Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda amaba xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxaa lagu wadaa in Jimcaha uu la kulmo dhigiisa dalkaasi Ruushka si uga digo xukuumadda Moscow in xaaladda ay faraha kasii baxdo. Haddii arrintaasi ay dhacdana aan markaasi ay ka dhalan karto cawaaqib dhanka dhaqaalaha oo cunaqabateyno dheeraad ay kusoo rogi doonaan Ruushka. Ruushka waxa iyagu beeninayaan in arrintaasi ku saabsan in ciidamo boqolaal dhan ay Ukraine markaasi xuduudda ay iyagu usoo direen si ay u galaan gudaha Ukraine. Dhanka Britain waxa ay markaasi sheegeen iyagu Ukraine in ay u daadgurayeen amaba ay siiyeen gantaalada lidka taangiyada oo si markaasi ay isu difaacaan. Waxayna markaasi sheegeen in Ruushka ilaa 100,000 oo askari uu xuduudda dalkaasi Ukraine uu soo dhigay, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee UK Ben Wallace. Ayuu waxa isagu markaasi baarlamaanka dalkaasi Britain u sheegay in sidoo kale ciidamo British ah oo tiradoodu ay yarta halkaasi loo diray si ay uga qayb qaataan tababarka ciidamada Ukraine. Waxa uu sheegay in uu jiro walaac markaasi rasmi ah ama dhab ah oo ay ka qabaan in ciidamada Ruushka ay soo geli karaan gudaha dalkaasi Ukraine.
Axmed Beder oo warbixintaasi nala socodsiinaya aad buu u mahadsan yahay. Markana wararka Soomaalida la xidhiidha haddii aynu eegno, baarlamaanka UK ayaa xalay yeeshay dood ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Xildhibaanka dooda horkeenay baarlamaanka UK ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay ku mudan tahay Somaliland in la ictiraafo, isagoo ku dooday in 30kii sane ugu dambeysay ay Somaliland ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan. Dhanka kale, dowladda UK ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan Somaliland. Axmed Beder ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dooda oo hayd mid dhinacyo badan ay xildhibaanada iska taageen qadiyadda Somaliland iyo sida dowladda UK ay ka yeelayso ayaa socotay muddo ka badan hal saac. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa dooda uu soo bandhigay xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii aqalka horkeenay mooshinka ka doodidda aqoonsiga Somaliland. Gavin waxa uu baarlamaanka sharaxaad dheer ka siiyey horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay dhinacyada amniga, horumarka iyo weliba dimuqraadiyadda, isagoo arrimo badan usoo daliishaday sababta uu doonayo in UK ay Somaliland u aqoonsato. Xildhibaanka dooda usoo bandhigay xubnaha aqalka baarlamaanka UK ayaa sheegay in la joogo xilligii UK ay aqoonsan lahayd Somaliland. Waxa uu intaa ku daray in xaqiiqada aan laiska indhatiri karin, islamarkaana aysan dowladda UK ku qaadan 30 sano oo kale inay sugto aqoonsiga Somaliland.
Runtii, haddaynu nahay siyaasiyiinta golahan, waxaan u baahan nahay inaan arrintani hogaamin ka muujinaa. Waxaanu u baahan nahay saaxiibadeen Somaliland inaan u muujinno inaan diyaar u nahay in aan difaacno sida iyaguba noo difaaceen. Marka xataa haddaanu ka soo bixi karin dhammaan ballanqaadyada caynkaasi ah, waxaanu jecelnahay inaan nidhaahno, xataa haddii aynan odhan karin Somaliland ayaan iminkaba aqoonsanaynaa, waxaan u baahannahay inaan fadhiisanno oo aan ka tashanno sidii tallaabooyinka xiga aan u sii ambaqaadi lahayn, sababtoo ah ma doonayno inaan sugno 30 sano oo kale xaqiiqooyinka jira markaynu eegno si loo helo jiritaanka Somaliland madax bannaan, sababtoo ah Ma aha oo keliya inaan ka sugno qofka.
Xildhibaan Kerry McCarthy oo ka mid ahayd xildhibaanadii dooda ka qaybgalaya ayaa dhankeeda sheegtay in Somaliland ay horumar badan samaysay, islamarkaana ay muujiyeen karti ay dowlad madax bannaan ku dhisi karaan, lana joogo xilli dal madax bannaan loo aqoonsan lahaa.
My constituency has a very large Somaliland population of those from Somaliland.
Deegaankayga waxaa ku nool tiro badan oo dad ah oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo qoysaskooda ay dhibaato kasoo gaartay colaadaasi. Waxaan arkaynaa sanadkii aynu soo dhaafnay Somaliland oo u dabaaldegaysa markii ay gooni isutaagga ku dhawaaqeen. Waxay dhiseen dowlad madax bannaan, lacag u gooni ah iyo qabashada doorasho dimuqraadiyad ku dhisan. Waxay muujiyeen awoodda ay u leeyihiin inay dal dhisan yihiin. Soo lama joogo xilligii dowladda UK ee aqoonsan lahayd xaqa ay u leeyihiin, islamarkaasina la aqoonsan lahaa baahida ay u qabaan inay noqdaan dal madax bannaan.
And recognize their need to be an independent state.
Wasiiru dowlaha UK u qaabilsan arrimaha Yurub oo dhanka dowladda u hadlayay islamarkaana ku sugnaa aqalka baarlamaanka ayaa dhankiisa su'aalo laga weydiiyey mowqifka dowladda ee ku wajahan aqoonsiga Somaliland. Chris Heaton Harris ayaa sheegay in mowqifka UK uu yahay in ay dhiirigelinayaan in qadiyadda Somaliland ay ka wada hadlaan madaxda Muqdisho iyo Hargeysa.
But I'm afraid to say that the UK government position on this matter has been consistent.
Mowqifka dowladda Ingiriiska ee arrintani ka qabto wuxuu ahaa mid joogto ah oo dowladda dhexdeeda aan iska bedelin, welina socda. Waxaan muddo dheer dhiiragelinaynay wadahadallada arrintani ay mas'uuliyiinta labada dhinac ee Muqdisho iyo Hargeysa ka yeeshaan xiriirka mustaqbalka labada dhinac ka dhexayn karo, waana sii wadaynaa inaan sidaas samayno. Gabagabadii, waxaan aqalka u xaqiijinayaa oo aan aaminsanahay inaan Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u taallo in ay go'aan ka gaadhaan mustaqbalkooda. Waxaa naga go'an iskaashi dhow oo waxtar leh. Waanu sii wadi doonaa taageeradaan u fidinayno geedi socodka dimuqraadiyadda, hay'adaha Hargeysa iyo weliba shacabka Somaliland.
We will continue to support the Hargeisa authorities and the people of Somaliland on their democratic journey.
Dhanka kale, Vicky Ford oo ah wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda UK ayaa iyaduna qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxa ay kaga hadashay mowqifka UK ee ku aadan ictiraafka Somaliland. Waxa ay sheegtay in mowqifka UK ee ku wajahan Somaliland uu yahay in dowladda federaalka iyo Somaliland ay u taallo in mustaqbalkooda ay ka arrinsadaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa uga mahadceliyey xildhibaan Gavin Williamson dooda uu geeyey aqalka baarlamaanka. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ku sheegay in dowladda UK uu ka rajaynayo inay dhegaysato dalabka xildhibaanada. Somaliland ayaa 30 sano ka hor ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse tan iyo xilligaasi ma aysan helin aqoonsi caalami ah.
Axmed Badar aad buu u mahadsan yahay. Bal markana dhegeystayaasheena Facebook ay noo soo mariyay fikirkooda ee qodobkan kasoo dhiibtay. Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb waxa uu yidhi: baarlamaanka UK ee dooda ka yeeshay aqoonsiga Somaliland runtii waxba soo kordhin maayo. Aqoonsiga Somaliland gacanta kuma hayso dowladda UK iyo baarlamaanka UK, ayuu yidhi. Cabdisalaam Kajooje oo jooga Galdogobna waxa uu yidhi: baarlamaanka UK ee dooda ka yeeshay aqoonsiga Somaliland waa mid aan wax micnaha kusoo kordhinayn, waana mid la mid ah doodii xilligii madaxweyne Riyaale Kaahin ay xildhibaanadu Ingiriiska ka yeesheen, taasoo wax isbeddela aan samayn, balse Somaliland aqoonsiga ha ka raadiso dhanka Soomaaliya. Waa qaar ka mid ah fikirka dhegaystayaasheena Facebook ay noo soo mariyeen. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan dhalinyarada fardafuulka markaasi danaynayso amaba aad u xiiseynayso Muqdisho kusoo badanaya, waa inoo soo socotaa. Bal markana Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Dhabnacad, ayaa soo hadal qaaday in Puntland ay dul ballaaran haysato, islamarkaasina ay tahay in tirada dadka la badiyo si dhaqaalaha iyo weliba kobaca Puntland uu sare uga kaco. Balse waxaa jira dad qaba fikir kaa ka duwan, waxaana ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, Sahrakiin Cabdi Xirsi, oo iyadu sheegtay inay jiraan arrimo ka muhiimsan taranka bulshada Puntland. Waxayna u warantay waryaheena Samiira Cabdulaahi Jaamac.
Walaahi aniga shaksi ahaan ma soo dhaweynin ra'yigaas oo ah si taranta ay u badato oo maaragtay sidii 10 sano kabacdi dad badan la helo. Horta taranta Ilaah baa haya, qofka tarantiisa waa wax qoran oo Ilaah baa haya. Dee haddana Soomaali situationkeeda iyo xaaladda Soomaalida aan ku jirno maanta waa ognahay. Bulshadii waa bulsho soo kabanaysa, dagaalo sokeeye iyo maaragtay abaare iyo colaado iyo dhibaatooyin badan soo mareen, dhaqaalo darre ay jirto.
Waxaad tihiin wasaaraddii arrimaha haweenka iyo qoyska, idinka ma laydinkala tashaday ra'yigan uu soo bandhigay wasiirka?
Maya, maya, qofka wasiirka waa xor, ra'yi laiskalama tashado. Marka wixii dowladda ugu dhantoo kale lasla tashadaa. Marka dowladda howla ugu dhantahay oo lawada leeyahay oo madaxweynihii hogaaminayo oo golihii wasiirada ay fadhiyaan, dabcan way jiraan xeerar lasoo saaro, laga wada sheekaysto, lasla tashado way jiraan. Hadda waa uu fikrad kasoo yeertay wasiir, fikradiisii uu wasiir kasoo yeertay, anigana fikrad kale baa iga soo yeeraysaa, taa kuma raacsani, waktigeediina ma joogno.
Waayahay, sida laga dhadhamin karay hadalka wasiirka, qorshaha ah in bulsho la badiyo maxaa xilligan kusoo beegaad is leedahay ka wasaarad ahaan?
Horta bulsho aniga adi ma badin karno. Bulshada taranta wax Ilaah baa wata, bulsho cid badin karta ma laha. Ana ma badin kara, adna ma badin kartid, laakiin taranta Ilaah baa wata, Ilaah baa addoomihiisa abuurta, asaana intuu ku talagalay maarata baa dhalanaya. Laakiin de waa iska fikir kasoo yeeray wasiir. Dee bal dadka waa iska hanweyn yahay oo maaragtay adigu waa iska jeclaan inaad 10 ciyaal dhishid oo kale, dadku han waa iska jiraa, laakiin maxaa suuroobayo waaye, ma lagu qoray waaye, awoodeeda ma leedahay? Waa su-aalo badan aa imaan karo. Marka qof ra'yi soo dhiibo oo ra'yigiisa soo daayo, waa la iska wareysanayaa ra'yiga, waxaan ma dhici kartaa, waqtigeeda ma joognaa, maarata su-aalaha imaana waa la isweydiinayaa. Marka bulshadii saan kuu sheegay, bulsho burbur soo gaaray waaye, bulsho dhibteedii haysta waaye, bulsho dayacii batay maaragtay oo gabdhihii yaraa dayacii la furaayey, la guursanayey, la silcinayay oo bateen waa bulsho burburta waaye. Qoysaskii way burburayaan. Maxaa sababa qoysaska Soomaaliya inay burburaan? Waxaa sababaya dhaqaalo darro, waxaa sababaya mas-uul darro, waxaa sababaya ninkii oo laga yaababa inuu asagoo waxba haysan uu gabdho badan guursado. Waxyaalo badanaa jira oo bulshada maaragtay naftarkeeda burbur kasoo gaarayo oo bulshadii halkaas ay khasaaro maaragtay bulsho fiican oo bislayn oo kubacsanayn oo aqoon ka kubacsanayn oo maaragtay ishaysato aan ahayn.
Waayahay, marka mowqifkaaga iyo aragtidaada waa in aan diyaar loo ahayn soo jeedinta wasiirka, in aan xilligan diyaar loo ahayn awood ahaan.
Wallaahi ani fikirkaas fikir aan soo dhaweeyey ma aha, laakiin waxaan isleeyahay bulshadii xoogaa hadda diyaar uma aha ama ma u bisla bulshadeeni. Horta haan kobacno, dhaqaale helno, aqoonta ha fido, maaragtay waxyaalo badan baa horta inkastoo dadka ay leeyihin qofkasta calafkiisa qabo. Dee horta arrinkan annaga maba arrin noo yaalaba, aniga wasiirka nooma yaalan, waa arrin u taallo qof shaksi, waa arrin shaksi leeyahay.
Laakiin bulshada haddii la dhiirogeliyo oo madaxdii ay kasoo yeerto in qoysaska la badiyo si bulshada u badato ama ilmaha la badiyo si bulshada u badato, waxaa laga yaabaa dad badan oo aad hogaanka u tihiin inay ra'yigiina qaataan oo ay ku dhaqaaqaan.
Wal horta qofku waa xor, ra'yigu rabo ku dhaqaaqi karaa, hadduu ra'yigan ka helna wuu ku dhaqaaqi karaa, hadduu iska helna wuu iska dayn karaa. Laakiin wax ka fiican inaan bulshada kula talo, waxyaalo badan oo fiicanaa jira oo noo yaal inaan bulshada kula talino, maaragtay qoysasku is haystaan, in carruurta la ilaaliyo, in barbaarin fiican ay helaan, in aqoon helaan, in diinta lagu ababiyo. Waxyaalo kalaaba yaallo oo halkan maaragtay hadda bulshada u baahan tahay inaan ku waanino, aan kula talino. Marka qaybtan taranka Allah wato, mar kasta Ilahi subxana watacaala wato, qofku wuxuu u qoran wuu dhalaayaa. Gabar waxaa arkaysa hal cunug leh, walaasheedna ay 10 dhashay. Marka waa amar wax Allah socdo, tarantan way iska imaanaysa.
Taasi waxay ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, Saarakiin Cabdi Xirsi, oo warramaysay Samiir Cabdulaahi Jaamac. Markana Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa bilaabay barashada fardafuulka oo waayadani kusoo yaraanaya dhulka Soomaalida. Wiil dhalinyaro ah oo haysta dhowr iyo 70 fardo ayaa bara dadka doonaya fardafuulka, iyadoo durba ay xaruntiisa tababarka ka aflixeen koox dhalinyaro ah oo si wanaagsan ula booda fardaha. Haddaba wariyaha BBC ee Muqdisho, Ibraahim Axmed Aadan, oo tagay halka dhalintaasi ay ku bartaan fardafuulka ayaa warbixintani ka soo diray.
Waa koox dhalinyaro ah oo ku baratamaya fardafuulka oo waayadan ay barashadiisa wadeen. Farda midabo kala duwan leh ayay saaran yihiin. Inta baratu ku socday, mararka qaarkood intay isu soo dhowaadaan ayay garbaha isqabsanayeen.
Tirada fardaha aan hayno, tiradooda guud waa 37 oo qoorarka ah, halka labkana uu ka yahay 42 ay hadda joogto oo wax dhala. Qaar oo hadda la keeno cusub oo aan ka keennay Etoobiya, qaar aan ka keennay dhinacan Beledweyne, qaar aan ka keennay dhinacan Galgaduud.
Waa Yaxya Macalin Ciise oo in ka badan.
70 fardaha ku haya Muqdisho si ugu tababaro dhalinta doonaysa barashada fardafuulka si ay uga nastaan buuqa magaalada maalmaha fasaxa. Yaxye ilaa yaraantiisii ayuu jeclaa fardafuulka, wuxuuna u arkaa inuu dhaxal uga helay awowgii oo caan ku ahaa fardafuulka.
Yow, hindisaha taariikhda awoowayaashii fac markii aan baaray, ii sheegeen dadkii abtiyaasha iyo familka aan kasoo jeedna dhankayaga in ay 100 iyo dhowr sano ka hor uu wadan jiray awowey. Marka aniga hobbigaygay noqotay, waan jeclaaday yaraanteydii, waan jeclaa fardaha inaan fiirsado, inaan tviyada ka daawado, inaan joornaalada ay ku sawiran yihiin ay micno gooniya ii yeeshaan. Runaantii misna hadda maadaama hobbigayga ahayd ayaan haddana waxaan jeclaaday in aan sii horumariyo.
Adiga yaa ku baray?
Aniga ahanteyda runaantii macallin baan leeyahay. Horaantii macallinkaasna waan jeclaa, muddaan raadin jiray yaraanteydii, inkastoo aan hadda muddo 5 sano ka hor ii suurta gashay in aan helo faraskii, misna aan barto, aan kadibna ay kuwan kale ay sii tarmaan. Runaantii hadda fardaha magaalada jooga aad iyo aad ayuu badan yihiin, tiro badana laga helaya, laakiin waagii aniga aan ku maaxanaya maysan lahayn magaaladu, meel aan ka raadiyay ayaan weysanaa.
Dhalinta maalmaha fasaxooda barta fardafuulka waxaa ka mid ah Ismaaciil Mahad Maxamuud. Isagoo marka uun doonaya inuu ku boodo faras uu aad u jecel yahay ayaan weydiiyey bal xilliga uu bilaabay fardafuulka.
Muddo badana ku dhex jiraa, ilaa 4 sano, 5 sana ku dhex jiraa. Aad baan u jeclaa. Waxaan rajeynaya waxaan ka jeclahay inaysan jirinba maanta faras haddii la dhaho.
Kan hadda aad rabto inaad ku boodo magacii?
Magaciisa waa Foorshe, waa faras baroora oo baxdooya oo la yaqaano weliba.
Orodkiisa iyo dheerayntiisa iyo ka waran?
Maasha Allah, aad u dheere, aad u dheere, aad u dheere ah.
Ilaa yaraantaadii baad jeclayd.
Aad iyo aad.
Maxay tahay sababtu?
Sababtu waxay tahay dhaqanka Soomaaliyeed waaye, inaan annaga dhex galno oo annaga aan nooleysiino wax annaga nalaga baahan yahay waay. Marka aad baan u jeclahay in aan fardaha fuulo, aan wado, guulna usoo hoydo waddankeena.
Markaad faraska saarantayd magaalada dhex marayso, dadku maxay ku yidhaahdaan?
Fardafuulka, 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 aad bayna kuu fiirinayaan, xataa waayeelka. Waxaa lahay 8 jirka ilaa 80 jirka wax soo jeediyo waa faras marka jidka uu marayo. Marka aad baan u jeclahay.
Maalintii aad barashadiisa bilaabaysay, culaysyadii ugu horreeyaad la kulanteed ka gudubtay maxaa ka mid ahaa?
Dadka inay ku dhahaan ma raaci kartid, ha isku dhibin, way ku dilayaan, ma raaci kartid. Kolleytaba caqabadaasna hadda waa kasoo gudbay. Hadda maasha Allah in isku filan waa aqaanaa.
Kan hadda aad ku boodi rabto saaxiib baad la tahay?
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waa isgaranaysa, waan isfahmaysaan?
Aad iyo aad, waqti badan is garanaynaa, weli waqti badan isla joognaa ani asiga.
Mustaqbalka maxaad ka rajaynaysaa?
Heer fiican inaan ka gaaro, waddankeena guulo badan aan usoo hoyo, tartamada caalamkana aan ugu qayb galo.
Sida ay boorka dhulka uga kicinayaan dhalintani marka ay fardaha saaran yihiin, waxaad isleedahay ma tartan ayay ku jiraan mise col baa daba jooga? Waxaana markhaati u noqday sida ay qaangaarka uga noqdeen fardafuulka. Cabdikhadar Shire Guure oo ka mid ah dhalinta fardafuulka barata ayaa isna ii sheegay in ilaa yaraantiisii uu ku taami jiray fardafuulka, maantase uu hayo waddadii uu horumar uga gaari lahaa.
Waxaan bilaabay yaraanteydii, ilaa hadda waan ku dhex jiraa fardaha, aad iyo aadaan u jeclahay. Marka in badan hadda aqoon ugu filan waan leeyahay, insha Allah.
Faraskan haddaad kor taagan tahay haddaad nooga sheekayso.
Faraskan aan horta kor taaganahay waxaa la yidhaha, horta madabkiisa waa baroor. Baroorka la yidhaha waxaa waaye afar madabli. Magaciisana waxaa la yidhaha Suuraj. Waa faras aad iyo aad u dheereeya xagga jaraha, tababarka, xataa maqlayo mararka qaar soodka qofka oo si aad ula dhaqanto, oo waxaa waaye falcelin aad kala kulmaysaa mararka qaar, oo haddaad erey aa ku tiraa sida wax qof su'aal qof aa weydiisoo kale oo jawaabteeda ka heli oo kale aad ka heli.
Maxaa kugu kalifay inaad barato?
Wallaahi waa iska xamaasad iyo dareen qalbiyina oo aniga isoo gal iyo jeceyl aan u qabo ayaga fardaha.
Maalmahaad kaxaynaysa iyo dadka waxaad kala kulanto?
Maasha Allah, wallahi markaad kacelinaysa waxaa laga yaabaa cunug 3 jir iyo 4 jir iyo markaa cidaha hortooda kale aad maraysid inuu ku dhaho "Alla faras, alla faras", cunugaan yarartiisa arkin. Dabcan waxaan galay taas waxaa koosgarayaan maryaha tiifiyada iyo majaladaha caalamka in laga fiiriyo ay ka arkeen. Marka "Alla faras", dadku waa kuwada farxayaan. Haddii 100 qof aad soo dhex gasho markaas be attention, full attention adaa lagu siiyaa.
Mustaqbalka maxaad doonaysaa inaad ka gaarto?
Mustaqbalka waxaan ku taamaya inaan guul weyn oo Soomaali oo dhan ay wada dhaxasho inaan ka gaaro, insha Allah.
Tartamada ee adduunka ee fardaha iyo inaad ka qayb gasho?
Aad u weyn, aad aan ugu taamaya sidii Jabaanka oo kale iyo tartamada caalamiga oo la qabto. Waa insha Allah waan jeclaha mar un inaan ka qayb galo oo waddankayga aan ku matalo.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim Maxamed Aadan aad buu mahadsan yahay, waryaheena magaalada Muqdisho. Bal markana dhinaca Facebooka haddii fikirkooda dadka soo dhiibtaan mid ka mid a soo qabto. Iraada Aydiin Xasan oo jooga degmada Bookh waxa uu yidhi: dhalinyarada tababarka fardafuulka xiiseynaysa ee Muqdisho kusoo badanaysa aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama fardafuulka uu dhaqanka Soomaalida kaalin muhiima kaga jiro, waana in lasoo nooleeyaa wax kasta oo hidaha iyo dhaqanka ah, ayuu yidhi. Waa fikirka dhegeystayaheena. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Markana Uganda. Helitaanka biyaha nadiifka ay dadku cabaan amaba ay wax ku dhaqdaan ma aha waxa ay wax badan dad badan ay ku fikiraan, oo waxaa ka jira dhibaatooyin badan marka caalamkao dhan la eego. Balse dad badan oo dunida ku nool xaaladaasi sidaa waa ay ka duwan tahay. Halkii qof oo ka mid ah afartii qof ee dunida ku nool biyo nadiifa ma helaan.
Ugandana waxay ka mid tahay wadamada ay malaayiin qof oo dalkaasi ku nool ay halgan ugu jiraan sidii ay biyo nadiifa u heli lahaayeen. Haddaba xaalka oo sidaa ah, nin ayaa la yimid fikir cajiib ah oo dhibaatadaasi wax ka qaban kara. Wariyaha BBC da Messi Juma ayaa kula hadashay caasimadda Uganda ee Kampala. Warbixinta ay ka diyaariseen waxaa soo jeedinaysa Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Rehema oo ku nool tuulada Ndeje ee dalka Uganda waxa ay haysataa laba caruur ah oo ay iyadu dhashay iyo afar ay ayeeyo u tahay. Biyaha ay isticmaasho waxa ay ka yimaadaan taangiga tuulada, kaas oo tubooyinka dhaadheer ee dowladda ay biyo ku shubaan.
Butafumba mazzi nga nze bwe nsena wali amazzi ku ttanka mmanya nti.
Horaan biyo ma karkarin jirin. Marka aan ka soo shubto tuubada, waxaan hubay in biyaha ay nadiif yihiin oo aan cabi karo. Balse markii ay igu dhacday wax aan u maleeyay cudurka duumada iyo calool xanuun joogto ah, waxaan go'aansaday in aan cisbitaal aado. Markii la i baaray, waxaa soo baxday in aan qabo tiifow.
Nagenda ku ddwaliro, bagenda okunkebera nga nina typhoid.
Dhakhaatiirta ayaa u sheegay in haddii ay sii cabto biyaha tubada ee aan la karkarin ay xanuunsanayso mar kale. Qaybo badan oo Uganda ka mid ah waxay cabbaan biyo lagu shubay chlorine, taasoo nadiif ka dhigaysa. Hase yeeshee xaqiiqdii wax badan ayaa jira. Halkani waa meesha aan kula kulannay Timothy Kiondo.
I got that passion of water.
Timothy markii uu yaraa waxa uu ku riyoon jiray in uu dhakhtar noqdo, balse markii tababarka uu noqday mid qaali ah oo uusan awoodin, waxa uu doortay barashada kiimikada warshadaha oo ay dowladdu maalgelinaysay. Waxa uu bilaabay in uu baaro biyaha caasimadda Uganda ee Kampala.
So when I did my research,
Markii aan sameeyey baaritaanka, waxaan ogaaday in kaloriinka uu sii halaynayo tubooyinka. Sidaas darteed ayaan ula imaanay habkan lagu sifeynayo biyaha.
The water mobile purifier. So what you're seeing is cassava peelings.
Sidaas darteed waxaad arkaysaa waa mashiinka moxogga lagu diiro. Haatanna waxaan bannaanka usoo dhigaynaa sababtoo ah iyaga ayaan doonaynaa inaan isticmaalno.
Ka waran lafaha lo'da, maxaad ku falaysaa iyaga?
The cattle bones also
Lafaha lo'da sidoo kale waa ayna caawinayaan si ay inoogu fududaato kala saaridda.
Habka kaarboonka looga sameeyo mashiinka moxogga lagu diiro waa in marka hore la qalajiyaa, kadibna la shiidaa oo budo laga dhigaa. Waxaan imid xarun caafimaad oo ku taala duleedka Kampala. Maanta waa maalinta tallaalka. Tobanaan hooyooyin ah ayaa carruurtooda halkan la yimid. Qaybta kale ee cisbitalka waxaa laga sameeyey habka sifeynta biyaha. Waa inay waqti dheer sugaan haweenka qaar ee wata caagadaha si biyo nadiif ah ay u shubtaan, maxaa yeelay safafka ayaa dheer. Timothy biyo sifeyntiisa waxa uu ka dhigay qiimihii ugu jabnaa inta uu awoodi karay, balse qiimahaasi marka ugu horreysa waxaa la bixinayaa $200, taas oo qaali ku ah oo aysan awoodin dad badan oo ay ka mid tahay Rehema. Hase yeeshee waxa uu leeyahay, waan isku dayay in aan wax ka bedelo nolosha dad badan oo halkan ku nool.
Samiir Cabdulaahi Jaamac, aad bay u mahadsan tahay. Markana xubintii ciyaaraha. Ciyaaraha koobka kubadda cagta ee qaramada qaaradda Afrika ayaa ka socda dalka Cameroon. Haddii aynu ku horeyno ciyaaraha maanta dhacaya, waxaa la filayaa in ay wada ciyaaraan Masar iyo Suudan, Guinea Bissau iyo Nigeria. Ciyaaraha dhinaca Premier League ee maanta dhacayana waa Leicester iyo Tottenham, Brentford iyo Manchester City. Ciyaaraha La Liga Spain ee maanta dhacaya waxaa ka mid ah Barcelona iyo Rayo Valencia, Celta Vigo iyo Osasuna iyo Valencia iyo Sevilla. Waa dhinaca xubintii ciyaaraha oo ugu dambeysay idaacadeena subaxnimo oo noo soo bilaabatay saacaddu markay ahayd 7da. Barnaamijkan waxaa soo saaray Axmed Beder, anoo Cabdiraxmaan Xaaji Cadoon waa in la socodsiinayay. Intaynu 2da duhurnimo mar kale hawada dib ugu kulmayno, waa dhammaantaynu isku duuban oo idinkaga tegayna dhammaantiin sidaa iyo nabadgelyo.